بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Racd. Bilowgeeda. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illahi, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, wama lahum min dunihi min waal. Waxaa aan kasoo gudubnay Ilaahay uu yidhi: sawaaun minkum man asara alqowla waman jahara bihi. Waxaa isku mid ah Ilaahay agtiisa iskugu mid ah qofkii, maxaa la yidhahdaa, wax qarsada iyo qofkii wax banaanka soo dhigta. Waman huwa mustakfin billeyli wasaarimu binnahaar, qofka habeenkii isqarqarinaya oo waxuu sameynaya habeenkii mugdiga isku qarinaya, iyo qofka banaanka isoo dhigo maalin cadday wax sameynaya, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisu waa isugu mido. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha, wax ka qarsoon iyo wax markaasi Ilaahay uusan la soconin ma laha. Wax walba Ilaahay wuu la socdaa. Lahu marka, lahu qofkaasi wax qarsanaya ama wax la soo bannaan baxaya, qofkaasi sidaa ah, lahu waxaa u sugnaaday qofkaasi mucaqibaatun, kuwa isla cirbiya, oo kuwaasoo min bayni yadayhi, hortiisa, qofka hortiisa ahaaday, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa. Qofkaasi ama qof kasta waxaa la socda baa Ilaahay leeyahay kuwa isla cirbinaya. Macnaha isla cirbinaya maxaa loola jeedaa? Waa malaa'ig isbedbedelaysa. Qofka malaa'igtan oo garbaha saaran oo wax qoraya, kiraaman kaatibiin, kuwaa iska dhaaf, ma tagaan. Qofka ilaa uu ka dhinto waa la socdaan. Laakiin kuwo kale oo waxaa jira la yidhahda xafada oo isbedbedela. Mathalan kuwa habeenkii kula jooga, habeenkii qofka la joogaya waxaa la bedelayaa casirka marka la gaaro. Casirka marka la gaaro, salaada casirka ayaa la bedelayaa, malaa'ig kalaa bedelaysa. Malaa'igta casirka qofka u timaada ee qofka la joogaysa, ayagana waxaa la bedelayaa salaada subax markii la gaaro, fajarkaa la bedelayaa. Marka malaa'ig saa isku bedelaysa weeyaan, oo labadaa gelin ayay isbedelayaan, oo waxaa sida askarta isu bedelaan oo kale. Kuwii maalintii joogay waxa waye casirkii markii la gaaray baxayaan, kuwa habeenkii joogaya imaanaya, markii salaada subax la gaaray iyagana la bedelaya. Marka malaa'igtaasi waa mucaqibaat, qofkay ilaalinayaan, qofka maxaa la yidhaahdaa ayay la socdaan. Xafada ayaa la yidhahdaa, oo qofka marka ay la socda marnaba aan ka haraynin. Lahu waxaa qofkaasi u sugnaaday mucaqibaatun, kuwa markaasi isbedbedela oo markaasi caqibka waa ciribta weyaan, kuwa isla cirbinaya, macnaha isbedelaya weyaan, oo kuwa markay baxaanba kuwo kalaa daba taagan oo bedelaya, kuwaasoo min bayni yadayhi, qofka hortiisa ahaaday, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa. Malaa'igtaasi waxa weeyaan isku bedbedelaysa qofka ilaalintiisa, waxa weeyaan waa sida waardiyaha oo kale. Marka malaa'igtaasi xafadada ah qofka hortiisa iyo gadaashiisay ahaanayaan, qofka insaanka hortiisa iyo gadaashiisa. Yaxfaduunahu, waxay ka ilaalinayaan min amri illaahi, macnaa wixii Ilaahay, macnaa yaxfaduunahu wixii, maxaa la yidhahdaa, khatar kusoo socda ama wixii saas oo kale ayay ka ilaalinayaan. Marka min amri illaahi ay biamri illaahi bay ku ilaalinayaan, waa Ilaahay macnaha amarkiisa ayay ku ilaalinayaan, oo waxa weeyaan Ilaahay amarkiisa ayay ku ilaalinayaan. Amarka ay wax ku ilaalinayaan oo qofka ay ula socdaan, Ilaahay baa soo amray oo la yidhaha addoonkayga waxa weeyaan La socda oo macnaa ilaaliya, xafado u noqda. Yaxfaduunahu, way ilaalinayaan, min amri illahi, ilaahay amarkiisay ku ilaalinayaan. Oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa, qof kasta oo waxa weeyaan bini aadam ah waxaa la socda malag loo xil saaray. Malagaasoo markaa markuu soo jeedo iyo markuu maxaa la yidhahdaa hurdayaba ilaalinaya. Marka waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay bay ku ilaalinayaan, ama min amri illaahi waxay ka ilaalinayaan ayaa loola jeedaa jinniga iyo insigii dhibaya iyo xayawaanaadka. Qofka marka adkaarta iyo waxa uu akrisanayo malaa'igtaas baa ilaalinaysa oo waardiye ka haysa intuu hurdayo, hadduu soo jeedo, hadduu meel maxaa la yidhahdaa waxay markaa kusoo socda ka ilaalinaya. Yaxfaduunahu, way ilaalinayaan, biamri illaahi, ilaahay amarkiisay ku min amri illaahi, ilaahay amarkiisa, macnaa min amri illaahi, biamri illaahi, ilaahay amarkiisa ayay ku ilaalinayaan. Oo Ilaahay baa soo diray, amarkaas soo siiyey in addoonka ay ilaaliyaan oo waardiye oo kale ay u noqdaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qolo waxa ay haystaan kama bedelo, kama qaado, xataa yugayiruu, ilaa iyaga ay ka bedelaan, maa bianfusihim, naftooda waxay ahaaday. Ilaahay qole hadduu u nimceeyo, nimco uu siiyo, nicmadaa Ilaahay kama qaado oo xumaan uguma bedelo ilaa iyaga inay xumaan la yimaadaan oo wax ciqaab lagu ciqaabo ay la yimaadaan mooye. Laakiin nicmo Ilaahay addoommadiisa uu siiyey, wanaag uu siiyey, Ilaahay ka bedeli maayo, ka qaadi maayo ilaa iyaga ay keensadaan sabab markaasi nicmada looga qaado oo ciqaab loogu bedelo. In Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qolo wax u sugnaaday, qolo wax ay haystaan oo nicmo ah Ilaahay kama bedelo oo waxa weeyaan kama qaado, xataa yugayiruu, ilaa ay ka bedelaan iyaga, maa bianfusihim, naftooda wixii ku sugnaaday, oo ah maxaa la yidhahdaa naftooda ilaa ay bedelaan oo ay noqdaan dad cusaada, Ilaahay ku caasiyey, Ilaahay markaasi awaamiirtiisa ku gacan sayray, ilaa ay ka noqdaan. Markii saa ay noqdaan, wanaaggii iyo amnigii iyo nicmadii ay haysteen iyo barwaaqadii ay haysteen Ilaahay cuqubo ugu bedelaya, ciqaab baa loogu bedelaya. Marka qof sidoo kale cagsi weeyaan, haddii Ilaahay qoladan ciqaab uu markaasi cuqubo iyo waxa uu ku dejiyo, cuqubadaa iyo ciqaabta laga qaadi maayo ilaa ay ka toobad keenaan oo naftooda ay bedelaan. Marka waa cagsi. Haddii wanaag a haysatona, wanaaggaa Ilaahay kaa qaadi maayo ilaa aad la timaado wax markaasi ciqaab keenaya oo lagugu ciqaabo, ciqaab aad ku mutaysatay oo wanaaggii aad haysato markaa ciqaab lagugu bedelo. Haddii Ilaahay cuqubo iyo ciqaab uu kugu soo dejiyo oo Ilaahay ku ciqaabana, ciqaabta waxa lagaa qaadi maayo ilaa naftaada aad bedesho, aad toobad keento oo Ilaahay aada usoo noqoto. Wa idaa araada Allahu, Ilaahay hadduu la doono, biqowmin, qolo, suu-an, xumaan, macnaa ciqaab, Ilaahay hadduu qolo la doono inuu ciqaabo. Wa idaa araada Allahu, Ilaahay hadduu la doono, biqowmin, qolo, suu-an, ciqaab iyo imtixaan hadduu la doono, falaa maradda, wax celinaya ma laha, lahu, kaasi Ilaahay uu la doonay wax ka celinaya oo ka hor istaagaya ma laha. Haddii qolo Ilaahay uu la doono inuu ciqaabo oo marka macnaa imtixaan uu la doono, imtixaankaasi wax markaasi hor istaagi kara ma laha. Wa idaa araada Allahu, Ilaahay hadduu la doono, biqowmin, qolo, suu-an, ciqaab hadduu la doono oo markaa uu damco Ilaahay qolo inuu halaago ama uu markaa ciqaabo, suu waxaa loola jeedaa cadaab iyo ciqaab, hadduu Ilaahay la doono, falaa maradda, wax celinayaa ma jiro, lahu kaasi, macnaa ciqaabkaasi, lahu ciqaabkaasi iyo cadaabkaasi wax hor istaagaya oo celinaya ma laha. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min duunihi, ay min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, min waalin, mid difaaca oo cadaabka ka difaaca. Ilaahay sokadiisana wax cadaabka ka difaacaya uma sugnaanin. Macnaha waali, haddaba waali waxaa la dhahaa mathalan magaalada ninka xukumayo kale, waali lmadiina ayaa laleeyahay. Macnaha waa ninka waaliga, macnaha waxa ka ah duqa magaalada oo kale ka ah, Waali lmadiina, waali saasoo kale laleeyahay. Marka waali marka waa qofku wax maamulaya oo meesha maamulkeeda gacanta ku haya. Marka hadda waxaa loola jeedaa Ilaahay sokadiisa wax arrintooda maamulaya oo cadaabka Ilaahay ka difaacaya oo ka celinaya ma jiro. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi, ay min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisana uma sugnaanin min waalin, mid arrintooda maamulo oo cadaabka ka celiya oo wixii ay rabeenna u sameeya, wixii kusoo socdaan ka difaaca heli maayaan. Haddii Ilaahay ciqaab uu la doono waa ku dhacaya. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yuriikum idin tusa albirqa, hillaaca iyo biriqda. Soomaalida qaar biriqa yidhaha, qaar hillaac bay yidhahdaan. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yuriikum idin tusa albirqa, albarqa, macnaa biriqda meesha laga yidhahdo ama hillaaca waxaad tidhahdaan, kan idin tusa weeyaan. Oo waa ka roobkii markuu da-ayo waxa waaye waa ka hillaaci biriqdaas baa dhacaysa. Khawfan khawfan cabsi darteeda, khawfan cabsi darteeda iyo wadamacan damcid darteeda. Ilaahay naxari roob macnaha biriqda iyo hillaaca dhacaya, qofkii waa ka baqaya inay ku dhacdo. Biriq baa ku dhacday iyo waxaa ku dhacday qofka le saa ku dhimanayo. Maxaa la yidhahdaa damacana waxa weeyaan haddii hilaaci cirka hadduu hilaacayo oo hilaaciyo waxa la arko waxa le roob baa soo socda. Marka damacna waa ku jiraa, cabsina way ku jirtaa. Marka Ilaahay waa kaa hilaaca iyo biriqda idin tusaya. Khawfan ay khaa'ifiina, kuwa cabsanaya idinkoo ah oo biriqdii ka cabsanaya. Khawfan ay khaa'ifiina, kuwa cabsanaya idinkoo ah oo ka baqaya maxaa la yidhahdaa biriqdaasi inay idin disho. Wa damacan ay daamiciina, idinkoo damacna idinku jiro. Maxaad damcaysaan? In biriqda iyo hilaaca dhacaya in roob idin yimaado, markaa roob aada heshaan. Marka khawfan ay khaa'ifiina, kuwa cabsanaya idinkoo biriqdii ka baqaya ayuu Ilaahay biriqdii idin tusaya iyo hilaacii. Iyo wa damcan daamiciina, kuwa damcaya idinkoo ah waxaad damcaysaan in Ilaahay markaa roob idin keeno. Wa yunshi'u kan amaamuda weeyaan Ilaahay oo sameey abuura asaxaaba daruurta athiqaala ee culus. Wa yunshi'u kan amaamuda weya, inshaa waxawaaye shayga la amaamudo, marka un la abuuro, laisu soo ururiyo, laisu keeno. Wa yunshi'u midka abuura weeyaan Ilaahay oo sameeya isoo amaamuda asaxaaba daruurta athiqaala ee culus ee biyaha sida, daruurta culus ee biyaha sida kan abuuray ee saa u sameeyey waa Ilaahay, oo Ilaahay baa biyahaasi markaa saa u sameeyey oo daruurtaasi markaa Ilaahay baa amaamuday oo abuuray. Wa yusabixu Ilaahay waxaa u tasbiixsada alracdu onkodka. Onkodka baa Ilaahay macnaa wax walba, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waata Ilaahay uu yidhi. Wax adduunkan ku nool oo dhan waxay rabaan ha aadan, Ilaahay bay u tasbiixsadaan, laakiin ma fahmaysaan baa la yidhi, oo waxa weeyaan tasbiixdooda ma fahmaysaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa yusabixu Ilaahay waxaa u tasbiixsada alracdu maxaa la yidhahdaa onkodka. Racdiga waa onkodka iyo dhawaaqa cirka gugaca yeeraya iyo onkodka yeeraya ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Bixamdihi multabisan asagoo ku dheehan bixamdihi ama iyadoo lala qabo bixamdihi Ilaahay mahadintiisa. Tasbiixdaasna waxaa la socda Ilaahay mahadintiisa. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah walxamdulilah waata. Marka Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo tasbiixda waxa weeyaan markaa subxaana Allah markaad tiraahdo, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahan weeyaan. Ilaahay waxa weeyaan ceeb oo dhan munazahun min kulli naqsan naqsin, macnaa nusqaan oo dhan iyo ceeb oo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay weeyaan. Wa bixamdihi markaad tirahdana waxa weeyaan muttasifun bikulli kamaalin, Ilaahay kamaal oo dhan, wanaag oo dhan asaga ku sifoobay. Marka waa marka waata xadiisku ah kalimataani khafiifataani, laba kelimad oo carabka ku sahlan, Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay, miisaankana ku culus. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Marka tasbiixdaasi waxa weeyaan waa kelmad yar oo carabka waxa waye maanta o dhan waxa weeyaan ilaa 100 jeer iyo ka badan aad akrin kartaa, waa carabka waa ku sahlan tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa kelmado loo jecel yahay, Ilaahay agtiisana miisaanka ku culus. Wayusabixu Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo subxaana Allah yidhaahda alracdu, onkodka iyo gugaca waxaa tidhahdaba, bixamdihi, iyadoo Ilaahay mahadintiisa lala qabo, subxaana Allah wabixamdihi buu leeyahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay u tasbiixsata, waalmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa Ilaahay u tasbiixsata, min khiifatihi, cabsidiisa iyagoo ku sugan. Marka Ilaahay ay u tasbiixsanayaanna Ilaahay bay ka baqayaan. Min khiifatihi ay khawfan min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa iyagoo ka baqaya, oo Ilaahay malaa'igta waxa weeyaan Ilaahay cadaabkiisa iyagoo ka baqaya ayay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Min khiifatihi, alle cabsidiisa iyagoo ku sugan oo Ilaahay markaasi ka baqaya oo cadaabkii Ilaahay ka baqaya. Marka shay walba oo caalamkan ku nool waxa weeyaan Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka adiga inaad rumayso unbaa markaa kuu furan. Jamaadaadka iyo waxa aad ujeedo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, markaa qori ha noqdo, wax walba, buur ha noqoto, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Waata Nabi Daawud Ilahay uu leeyahy waljibaal yusabixna maca aljibaala, macnaa buuraha la tasbiixsada. Marka wax walba Ilaahay bay u tasbiixsadaan, Ilaahay bay caabudayaan oo Ilaahay bay ka dambeeyaan. Marka siday u tasbiixsanayaan, siday u hadlayaan, Ilaahay asagaa garanaya. Wa yursilu, kan dira weeyaan Ilaahay, assawaaciqa, sawaaciqda, saaciqa, saaciqa waa biriqda, macnaa marka biriqda ay dhacdo saaciqa waxa weeyaan waxbay dilaysaa ama waxbay gubaysaa. Hadda qofka macnaha waxaa la yidhahdaa sacqul kahrabaa, qofka markay kahrabada qabato ama guriga kahrabada ay wax samayso, marka dabka yar ee kahrabada ka baxaya ayaa waxaa la yidhahdaa saaciqa. Marka waxa weeyaan sawaaciqda waxa weeyaan waa biriqda markay soo dhacdo dab baa la socda. Waa aragtay, waxa waaye dab oo macnaha sidii koronto oo kale dab baa ka baxaya. Dabkaa markuu geedo ku dhaco ama guri ku dhaco ama qof ku dhaco ama xoolo nool uu ku dhaco, way dhimanayaan, wixii way dilayaan. Marka sawaaciqda taas weeyaan. Marka waa sawaaciqdaas, biriqdaasi hilaaca dhacaya, waxaa kasoo dhacaya biriqdii baa soo dhacaysa. Markaasa waxaa la leeyahay qofkaasi biriq baa dishay ama waxaa ku dhacay, maxaa la yidhahdaa. Wa yursilu, Ilaahay waa soo diraa, asawaaciqa, biriqdaa dhacaysa ayuu Ilaahay soo diray ama hilaaca dhacaya. Fa yusiibu, markaa Ilaahay wuu ku asiibayaa, bihaa, biriqdaa soo dhacday ama hilaacaa soo dhacay ee dhulka kusoo dhacay, man yashaau, qofkuu doono ku asiibayaa. Man yashaau, qofkuu doono ayuu ku asiibaya. Markaasaa leeyahay meeshaa biriq baa baabi'isay ama xoolihii ama gurigii ama geedihii, waxa leeyahay, ama beertii hilaac baa, biriq baa ku dhacdayoo waxa weeyaan way gubatay baa le, biriq baa gubtay oo dishay. Wahum, iyagana gaaladii, yujaadiluuna, ay ku doodayaan, fillaahi, Ilaahay arrinkiisa, oo Ilaahay markaa jiritaankiisa iyo dadka inuu soo saarayo waxaas bay ku doodayaan, iyagoo markaa inkirsan ama diidan Ilaahay inuu keligiis yahay, ama diidan oo inkirsan Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu wax soo saaro oo dadka soo nooleeyo. Wahum, iyagoo, yujaadiluuna, ku doodaya, fillaahi, Ilaahay arrinkiisa, wa huwa Ilaahayna shadiidu lmixaali, mid awoodiisu ay daran tahay weeyaan. Laa xawla walaa quwata waata maxalaya mixaal. Marka waxa weya awood unbaa loola jeedaa oo Ilaahay qofka markaa ku caasiya uu qabto. Wa huwa Ilaahayna shadiidu lmixaali, mid qabashadiisu ay adag tahay weeyaan, ama mid awoodiisu ay daran tahay weeyaan, oo waxa weeyaan dadka ku caasiya Ilaahay markuu ka aargoosanayo Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay. Ina akhdahu aliimun shadiid, waatan Ilahay aan soo marnay. Marka wa huwa Ilaahay shadiidu lmixaali, mid awoodiisu ay daran tahay weeyaan, ama mid qabashadiisu ay daran tahay weeyaan, oo markaasi dadkii ku caasiyey aysan ka baxsan karin ama aysan ka fakan karin.
Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, yeeritaankii xaqa ahaa. Dacwada marka la sheegaya waxa weeyaan dacwatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah weeyaan. Dacwatu lxaqi ayaa lahu Ilaahay u sugnaatay, saasay ahayd. Marka taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, yeeritaankii xaqa ahaa oo dadka loogu yeeray. Dacwada xaqa waxa weeyaan Ilaahay keliya in la caabudo oo laga dambeeyo, oo asaga markaasi keliya ilaahnimo loo caabudo oo wax kale aan la caabudin. Waaladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duunihi Ilaahay sokadiisa laa yastajiibuuna maqli maayaan ama ajiibi maayaan lahum kuwaasi caabudaya bishayin shayna ku ajiibi maayaan, oo waxay ka aqbalayaan ma laha. Kuwa asnaamta iyo Ilaahay keyrkii caabudaya wax ay u tari karaan ma laha. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan dadkii gaalada weeyaane min duunihi Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan laa yastajiibuuna ka aqbali maayaan ama ka ajiibi maayaan lahum kuwaasi bishayin shayna ku ajiibi maayaan, macnaha waxba u tari karaan uma tari karaan weyaan. Hadday baryaan oo maanta dhan ay tuugaan wax ay u tari karaan ma laha. Ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka istijaabati baasidi yadayhi, ilaa sida markaasi qofka calaacalihiisa, kaf waxa weeye calaacasha weeyaan, qof calaacalihiisa u fidiyey ama u taagay ila almaai biyaha xaggiisa, calaacalihii ama gacmihiisa sacbadiisii ayuu biyaha u taagay. Qof ooman oo markaa haraad uu hayo oo markaa meel biyo ay ku jiraan, biyihii markaa sacbadiisa u taagay si biyihii usoo sacabka ugu soo qaato, biyihiina markaa waa meel fog ayay ka jiraan. Ilaa ka baasidi mid u fidiyey oo kale ama u taagay oo kale mooye, kafayhi calaa calihiisa ila almaai biyo xaggiisa, biyo meel fog ku jira ayuu calaa calihiisa gacmihiisa usoo taagay. Liyabluga si uu u gaaro biyihii, liyabluga almaau biyihii si ay usoo gaaraan, macnaha faahu afkiisa, biyihii si afkiisa ay usoo gaaraan. Gacmihii buu biyihii u taagay si biyahaas, ilaan qofka markuu biyaha cabayo sacbadu kusoo shubtaa oo markaa kadib uu cabaa. Liyabluga si ay usoo gaaraan, macnaha waxa wax soo gaaraya waa biyihii. Liyabluga almaau biyihii si ay usoo gaaraan faahu afkiisa, biyihii uu markaa gacmaha u taagay si markaa afkiisa ay usoo gaaraan. Marka faahu liyabluga almaau ayaa meesha ku jirta, biyihii si ay usoo gaaraan faahu afkiisa. Wamaa huwa bibaaligihi, wamaa huwa biyihiina ma ahaanin bibaaligi mid gaaraya hi afkiisa, oo markaasi huwada aan ka dhigno biyihii in loola jeedo, haada bibaaligihi ku jirtana aad markaa afki ka dhigno. Wamaa huwa biyihii ma ahaanin bibaaligi mid soo gaaraya hi alfamu, qofkaasi gacmaha taagay afkiisa biyihii ma soo gaari karaanoo biyihii meel fog bay oo aada u fog bay macnaa biyihii joogaan. Haddaa rabtana cagsi aad ka dhigi kartaa oo waxaad dhigi kartaa wamaa huwa afkiina ma ahaanin, oo markaa huwa markaa afkii aad ka dhigto. Wamaa huwa afkii ma ahaanin bibaaliqi mid gaaraya hi biyihii mid gaaraya ma aha, oo markaa cagsina waad ka dhigi kartaa. Marka huwadaasi inaad qofka afkiisa ka dhigto ama huwa inaad biyihii ka dhigto, labadaba way kuu furan tahay. Damiirka marka haddii huwa aad tiraahdo waxa weeyaan qofkii afkiisa, damiirka dambe oo baaliqihii ku jira marka waxaad ka dhigaysaa biyihii. Haddii huwa aad biyihii ka dhigtana damiirka dambe waxaad ka dhigaysaa afkii. Adba markaa waxa weeyaan huwa wixii aad ka dhigto cagsigeeda ayuu noqonayaa damiirka dambe ee ku jira bibaaliqihi. Wamaa huwa qofkaasi afkiisa ma ahaanin bibaaliqi mid gaaraya hi biyihii mid gaaraya oo biyihii cabi kara oo afkii uma gaarayaan. Ama wamaa huwa qofka afkiisa ma ahaanin bibaaliqi mid gaaraya hi biyihii, maxaa la yidhahdaa, biyihii gaaraya oo afkiisa markaa biyihii ma gaari karaan. Ama biyihii aan afka soo gaarayna ama afkii aan biyaha gaarayna, aadba cagsi sidaad aad ka dhigtaba labada way kuu furan tahay. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada baryadoodana ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi mooye. Ilaa sanam iyo waxaan waxba taraynin bay caabudayaan.
Qofka markaa sanamka caabudaya ama qof dhintay qabrigiisa tegayo caabudaya, waxa weeya dee waxa weeyaan waa baadi unbuu ku sugan yahay. Qof adigoo kale ah waxba aan kuu qaban karin markaad tuugayso, de qof lunsan baa tahay. Qofka hataa hadduu nool yahay oo waxay sii adhihi lahayd waaba nool yahayba, laakiin hadda markuu qofka sii dhinto, qof dhintay kabihiisa dhaamo weeyaan. Qof dhintay buu u tegaya, wuxuu leeyahay caafimaad baan rabaa, ilmaan rabaa, caruur baan rabaa, xoolaan rabaa iyuu leeyahay. Wax uu macnaa qofka dhintay asaaba duco kaaga baahanba inaad u ducayso. Marka waxaa la leeyahay wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada baryadooda oo markaa asnaamtooda waxa ay caabudayaan ay baryayaan ma ahaanin ducadaasi ilaa fii dalaalin, baadi mooye. Waa dad lunsan oo markaasi xaq waddadii saxda ahayd ka leexday, maxaa yeele waxaan waxba taraynin ayay caabudayaan. Walilaahi ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan oo malaa'igtii wixii markaa samada ku sugana, wal ardi dhulka wixii ku sugan ayaa markaasi u sujuuda. Walilaahi ilaahay waxaa u sujuuda, walilaahi ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda oo u hoggaansama man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku nool oo malaa'igtii wixii la mid ah, iyo wal ardi dhulka wixii dhexdiisa wixii ku nool, dawcan ay daa'iciina iyagoo ilaahay adeecsan, wa karhan ay kaarihiina iyagoo dhib, macnaa ama khasab qofka waxay wax qasab inay ilaahay ku adeecaan oo ilaahay markaasi ay ugu hoggaansamaan, ama si markaasi macnaa iyagoo adeecsan, labadaas un wax ka dhexeeya ma laha. Marka ilaahay waxaa u hoggaansan dhulka wixii ku sugan oo dhan iyo cirka wixii ku sugan iyagoo adeecsan. Waxa adeecsan waa dadkii mu'miniinta ay malaa'igtii wixii warka way adeecsan yihiin. Waxa dhibsanayana waa gaaladii. Gaaladii iyagoo hataa dhibsanaya oo ilaahay ka aan rumaysnayn, haddana ilaahay bay u hoggaansanyiin, amarka ilaahay iyo maamulka ilaahay unbaa ku soconaya oo meel uguma bixi karaan. Marka dawcan ay daa'iciina iyagoo ilaahay macnaa adeecsan ayay markaasi u sujuudayaan, u hoggaansamayaan. Wa karhan kaarihiina iyagoo arrintaa dhibsanayana ilaahay way u hoggaansan yihiin oo waa gaaladii iyagoo markaa arrintaa aan raalli ka ahayn oo markaa ilaahay ku kufriyey ayay haddana ilaahay u hoggaansamayaan. Oo waxa weeye qof ilaahay hoggaankii macnaa daacadiisa ka bixi kara ma jiro, wax walba ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Marka waxa weeyaan qofka mu'minkana iyo malaa'igtii iyo waxa weeye ilaahay iyagoo u hoggaansan oo adeecsan oo daacad ilaahay daacad oo markaa u hoggaansan oo adeecsan ayay u sujuudayaan. Ama qofka gaalka ah waxa weeyaan wixii markaa ilaahay ku kufriyey qasab iyagoo macnaa dhibsanaya ayay ilaahay u hoggaansan yihiin. Wa dhilaaluhum wayasjudu ilaahay waxaa u sujuuda dhilaaluhum harkooda. Harkooda waa harka, dhilaal waa harka, shayga harkiisa, oo ilaahay waxaa u sujuuda u hoggaansan dhilaaluhum waa makhluuqaadka waxa ilaahay uu abuuray harka, macnaa hooskiisa weyaan. Dhilaal waa harka ama hooska waxaa tirahdaba. Marka wayasjudu usoo ayaa ku jirta, wayasjudu walilahi yasjudu ilaahay waxaa u sujuuda dhilaaluhum dadka macnaa makhluuqaadka harkooda ama hooskooda, bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii, bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii. Waxa galab iyo habeen iyo galab iyo maalin iyo subaxba ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda iyo wal ardi dhulka, dhulka iyo samada yaa rabbi u ah, bal su-aashaa weydii. Qul waxaad tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waa kuma, iyo wal ardi dhulka. Bal weydii dhulka iyo cirka yaa rabbi u ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allahu ilaahay weeyaan. Hadday ay kuu jawaabi waayaan, waxaad ku tidhaahdaa cirka iyo dhulkaba ilaahay baa rabbi u ah oo iska leh. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allahu ilaahay weeyaan, ilaahay baa dhulka iyo cirka abuuray oo maamulaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa afattakhadtuma waxaad samaysateen min duunihi ilaahay sokadiisa awliyaa kuwa aad caabudaan, ilaahay sokadiisa kuwa aad caabudaan miyaad samaysateen oo ilaahay aad ka dhigateen? Qul waxaad ku tidhaahdaa afattakhadtuma waxaad samaysateen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa Ma waxaad samaysateen min duunihi, ay min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ma waxaad samaysateen awliyaa, kuwa aad caabudaan, kuwa aad caabudaan oo ilaahyo aad ka dhigataan miyaad Ilaahay sokadiisa samaysateen? Kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hananaynin lianfusihim naftooda aan u hanan karin nafcan waxtaryo walaa daran iyo dhib. Kuwaas aad caabudaysaanoo naftooda iska daa inay dad kale wax u taraane, naftooda hataa dhib iyo waxna uma tari karaan, dhibna uma geysan karaan. Kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hanan karin ama aanan u awoodin lianfusihim naftooda nafcan waxtaryo oo naftooda inay wax u taraan aan awoodin, walaa daran dhibna aan awoodinoo naftooda hataa dhib aan u keeni karin ama dhib aan ka difaaci karin. Wax markaasi dhagxaan iyo wax aad samaysateen oo waxba aan awoodin ayaad markaasi caabudaysaan. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa hal yastawi ma siman yihiin al acmaa kan indhaha la iyo walbasiiru kan wax arkaya? Nin indhoola ah iyo nin wax arkaya ma siman yihiin? Qofka indhoolaha iyo qofka wax arkaya ma siman yihiin? Maya weeyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa hal yastawi ma siman yihiin al acmaa kan indhaha la iyo walbasiiru kan wax arkaya? Am waxaad tidhaahdaa am amase hal tastawi ma siman yihiin adulumaatu mugdiyada iyo wannuuru nuurka, iftiinka iyo mugdiga ma siman yihiin? Macnaha maya weeyaan. Waxaad ku tiraahdaa qofka indhoolaha waxaa loola maxaa la yidhahdaa, waa qofka gaalkii baa loola jeedaa. Gaalkii waxaa laga dhigaya qof indhoola oo kale ah, qofka basiirkaana waa mu'minkii. Labadaa ma siman yihiin? Gaal iyo muslim ma siman yihiin? Maya weeyaan. Marka gaalnimo iyo iimaanna ma siman yihiin. Nuurkana waa iimaankii, dulumaadkana waa gaalnimadii iyo shirkigii iyo kufrinimadii weeyaan. Marka ma siman yihiin de waxaasoo dhan ma siman yihiin? Wax laysla barbar dhigi karo oo siman miya? Macnaha maya weeyaan baa ku jirta, oo waxaasoo dhan wax siman oo markaas laysbarbar dhigi karo ma aha. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa, kuwa shurakaa miyay Ilaahay u yeeleen, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi alle abuuritaankiisoo kale, oo fatashaabaha markaa uu isaga ekaaday, isaga dhex darsamay alkhalqu abuuritaankii calayhim dushooda. Ma waxay Ilaahay u sameeyeen ilaahyo iyo asnaam oo sida Ilaahay oo kale iyagana wax abuuray, oo markaa iyaga wixii ay abuureen iyo wixii Ilaahay uu abuuray ay isaga dhex darsameen oo markaa ay kala sooci waayeen oo ay kala garan waayeen? Am jacaluuma waxay u yeeleen, am amase jacaluuma waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa, shurako iyo ilaahyo miyay u yeeleen, ilaahyadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi alle abuuritaankiisoo kale, alle wixii uu abuuray oo kale abuuray, oo markay saas markaa fatashaabaha uu isaga dhex darsamay ama isaga ekaaday alkhalqu khalqigii calayhim dushoodii, oo markaa khalqigii miyaa isaga ekaaday? Wixii Ilaahay abuuray iyo wixii kuwa ay abuureen miyaa isaga dhex darsamay oy kala sooci waayeen oy kala garan waayeen? Hadday sidaas sameeyeen, qul waxaad ku tiraahdaa Allahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin, shay kasta kan abuuray ah. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay baa khaaliqu abuuray kulli shayin, shay kasta, shay kasta oo adduunkan saaran Ilaahay baa abuuray, sidaa ku dheh. Ilaahay baa markaa wax walba abuuray oo koonkan waxa saaran oo dhan Ilaahay baa abuuray oo Ilaahay addoommadiisa weeyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa Allahu Ilaahay khaaliqu kii abuuray weeyaan kulli shayin, wa huwa Ilaahayna alwaaxidu waa mid keli ah. Ilaahay waa mid keligiis ah oo wax wax la wadaagsadaa iyo wax wax la qaybsadaa ma jiraan. Alqahaaru alla kii qahaara weeyaan oo wax walba markaa qahraya oo markaa hoostiisa ay soo gelayaan. Qahar waxa weeyaan qofka macnaha wax walba markaa gacanta ku haya oo wax walba maamulaya oo wax gacantiisa ka baxaya aan jirin. Oo markaa wax walba asaga ka guulaysanaya. Qul waxaad ku tiraahdaa Allahu Ilaahay khaaliqu kan abuuray weeyaan kulli shayin, shay kasta midka abuuray, wa huwa Ilaahayna alwaaxidu waa mid keligiisa oo ilaahnimo mutaysta oo keligiisa oo wax wax la qaybsadaa aan jirin. Alqahaaru Alla kii wax walba qahraya oo wax walba ka guuleysanaya oo wax walba gacantiisa ay soo hoosgalayaan weeyaan. Markii Ilaahay aayaadkaasi uu kaga soo hadlay, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha muujinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo waxyaalaha markaa Ilaahay inuu cibaadada keligiis mutaystay oo maxaa la yidhahdaa wax wax la qaybsadaa aysan jirin, wax wax la wadaagsadaa aysan jirin, ayaa Ilaahay markaa halkan wuxuu noo keenaya tusaale ayuu markaa Ilaahay markaa lagu dadku ay ku tusaale qaataan ayaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa. Anzala, Ilaahay wuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo buu ka soo dejiyey oo roobkii weeyaan. Anzala, alla wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalad, waxaa qulqulay oo dureeray, awdiyatun, waadiyo iyo togag ayaa dureeray oo biyihii ay mareen. Biqadarihaa, macnaa waadi walba qadarkiisa, macnaa wuu buuxsamay weyaan, webiga wuu buux dhaafay markii la yihahdo oo kale. Allahu Ilaahay anzala, wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo ayuu ka soo dejiyey oo roob baa yimid. Markuu roobkii soo dejiyey, fasaalad, waxaa dureeray ama qulqulay, waxaa tirahdaba, awdiyatun, togag ama waadiyo waxaa tirahda. Waadi waa awdiya, waa jamcu waadi. Soomaalida waadi way tirahdaa, togna waa la dhahaa. Fasaalad, waxaa dureeray oo biyihii ay dhex mareen oo qulqulay oo biyihii markaa ay dhex dareereen, awdiyatan, awdiyatun, macnaa togag ama waadiyo ayaa dureeray oo biyihii ayaa dhex maraya. Biqadarihaa, qadarkeeda, macnaa qiyaasteeda, in waadi walba qiyaastiisa intuu qaadi karo, waadi walba inta markaasi uu qaadi karo oo marka uu la egyahay. Marka haddii waadiga toga uu wen yahay, biyo badan buu qaadayaa. Haddii toga ama waadiga uu yar yahayna, biyo yar buu qaadaya. Marka biqadarihaa baa loo leeyahay, waadi walba qadarkiisa, qiyaastiisa intuu yahay ayay biyihii mareen oo socdeen. Kii weynaana biyo badan baa maraya, togii ama waadigii yaraana biyo yar ayaa maraya. Faxtamala, wuxuu qaaday, asaylu, daadkii. Sayl waa daadka. Faxtamala, wuxuu qaatay, asaylu, dabe, maxaa la yidhahdaa, sayl waa maxaa la yidhahdaa, daadka. Zabadan, zabadan, zabadka waa daad xoor. Soomaalida waxay dhahdaa daad xoor, waxa weeyaan qashinka iyo waxyaalaha markaa webigii iyo biyaha ay soo qaadayaan ee daad xoorka la yihahdo. Marka waxa weeyaan daadka markaa dhinacyadiisa markuu waadigii iyo webigii uu daado, waxa weeyaan dhinaca qashinka iyo wixii uu soo qaaday dhinaciisa. Marka zabadka waxa weeyaan waa daad xoor. Faxtamala, wuxuu qaaday, asaylu, daadkii, waa biyihii daadaya ee qulqulaya ee toga iyo waadiga maraya, waxay qaadeen zabadan, daad xoor, raabiyan oo raabiyan oo muuqdo, biyaha ka koreeya. Ilan geedihii wixii biyihii waa hooseeya, geedihii iyo qashinkii wixii daad uu waday ayaa biyihii ka koreeya. Biyihii loomaba jeeda. Webiga hadda markuu soo buuxsamo, biyo keeno, korkii biyaha korkooda waxaa maraya geedihii iyo qoryihii iyo qashinkii wixii uu soo qaaday ayaa biyaha ka koreeya. Marka waxaa la leeyahay biyihii waadiga dhex marayay waxay soo qaadeen daadxoor bay soo qaadeen, daadxoorkaas oo markaasi biyihii ka koreeyaba oo biyihii markaa korkooda maraya. Biyihii baa hoos jira, marka raabiyan markaa koreeya weeyaan. Faxtamala, wuxuu qaaday marka uu soo qaatay, asaylu, daadkii, biyihii daadka ahaa ee socday waxay soo qaadeen zabadan, daadxoor, raabiyan oo muuqda oo biyihii ka koreeya, biyaha korkiisa markaa maraya. Marka zabadka waa daadxoor waxaa tirahdaba, waa qashinka iyo waxa iyo uu biyaha soo qaadayo. Ilaan biyihii webigii ama daadkii markuu soo socdo, wixii hortiisa yaal oo dhan waa soo qaadaya, qashin waa soo xaaqaya. Marka qashinkii iyo geedihii waxaad arkaysaa marka biyaha korkooda iyagoo dul sabeynaya, biyaha dul socda. Marka zabadka waa daad xoorkaas raabiyan markaa biyihii ka koreeya oo muuqda. Marka kaasi waxa weeyaan waa biyihii markaasi roobkii yimid ee waadiyadii markaa biyihii ay soo mareen oo biyihii markaa Biyihii daadka ahaa ay soo qaadeen waxyaalahaas qashinka daadxoorka ah. Tusaale kale baa haddana Ilaahay keenayaa. Wa mima yuuqiduuna, wa mima kii yuuqiduuna ay ku shidayaan, caleyhi dushiisa, fi naari naarta ay ku shidayaan, ibtiqaa'an dalab dartiisna ay ugu shidayaan ama doonis darteeda ay doonayaan, xilyatan wax ay isku qurqurxiyaan, ow mataacin ama alaab ay macnaa mataac waa waxay guryaha la dhigto. Marka mathalan dahabka waa la dhalaalinayaa si silsilad iyo jijimo iyo dhegadhege iyo waxaa laysku qurxiya looga sameeyo. Waa la dhalaalinaya dahabkii, dab baa lagu dhalaalinayaa. Marka wixii wasaqda ahaa iyo wixii waa laga saarayaa, dahabkii oo saafiya baa soo haraya. Mataacdana waxaa lamid ah maartii oo kale waa la dhalaalinaya si ama macdantii oo kale si digsiye iyo kirliyadan wax lagu karsada iyo galaasa iyo waxa looga sameeyo. Mataacdiina waa waxa guryaha laga isticmaalayo. Marka wixii oo dhan birihii un waa la dhalaalinayaa si markaa wax looga sameeyo. Marka dab baa lagu dhalaalinaya, dab baa lagu shidaya. Wa mima kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay ku shidayaan ama ay ku hurinayaan, caleyhi kaa dushiisa, fi naari naarta ay ku shidayaan. Maxay ugu shidayaan? Ibtiqaa'a dalab ama doonis darteeda ay doonayaan, xilyatan qurxin, waxyaalaha ay isku qurqurxiyaan sida dahabka iyo qalinka iyo wixii lamid a, aw mataacin ama alaab dalabkeeda, waa maarti iyo wixii la dhalaalinayo oo markaa laga sameynayo waxyaalihii la isticmaalayo oo maxaa la yihahdaa digsiyadii iyo suxuuntii iyo waxyaalaha la isticmaalayo oo maarti iyo birihii kale laga sameynayo. Marka waxaa la dhalaalinaya imaa dahab inuu noqdo oo wixii laisku qurqurxinaya ah, ama fidada qalinka inay noqoto wixii laisku qurxinaya ah, ama mataac wixii laga sameynayo, maarti iyo birti iyo wixii la dhalaalinayo, waxyaalaha marka guryaha lagu isticmaalayo laga sameynayo. Zabadun qashin baa ahaaday oo mithluhu kaa aan kor kusoo sheegnay. Zabadka waxa weeyaan waa qashinkaas, macnaa birta markii la dhalaaliyo waxyaalaha soo haraya ee qashinka, birta ama dahabka markii la dhalaaliyo waxyaalaha qashinka ee kasoo haraya ee markaa la iska daadinayo, zabadka kaas weeyaan. Zabadun waxaa ahaaday zabad, macnaa qashin, waxyaalaha oo waxa weeyaan kasoo hara, maxaa la yidhahdaa, dahabka markii la dhalaaliyo wasaqda iyo waxyaalaha qashinka ee guruf kasoo haraya, gurufka iska hara, waxaas oo kale ah. Birtina waa lamid markii la dhalaaliyo, oo mithluhu kii aan kor kusoo sheegnay oo kale oo biyaha daadxoorkii oo kale lamid a oo markaa aan faa'iido lahayn. Zabadun oo mithluhu kaas oo kale lamida, macnaha mithluhu maxaa loola jeedaa? Mithla zabadi sayl, sida daadxoorka oo kale, qashinka daadxoorka biyaha iyo webiga ay soo qaadeen, qashinkaas wax la mid ah oo kale ayaa birtii markii la dhalaaliyay ama dahabkii la dhalaaliyana qashinkaas oo kalea soo haraya. Marka waa la miiraya dahabkii, meel baa lagu miiraya, dahabkii saafiga ahaa baa soo haraya. Meeshii weelkii wax lagu dhalaaliyay dahabka waxaa kusoo haraya gurufkii ama qashinkii baa soo haraya, markaas la iska daadinaya. Kadalika sidaas aan kor kusoo sheegnay tusaalaha, labadaa tusaale aan soo sheegnay, sidaa oo kale ayuu yadribu Allahu Ilaahay tusaale ugu yeelayaa alxaqa xaqi iyo walbaatila baatilki. Waxa wanaagsan, biyaha wanaagsan waxa soo harayna ama dahabkii waxa nadiifkaa soo harayna waa xaqii. Waxa daadxoorka oo biyaha ay wadaan iyo gurufkii iyo qashinkii kasoo haray dahabka markii la dhalaaliyeyna waxa weeyaan baatilkii weeyaan. Kadalika sidaa aan soo sheegnay oo kale, oo markaa labadaa tusaale aan soo sheegnay oo kale ayuu yadribu Allahu Ilaahay ugu yeelayaa alxaqa xaqii iyo walbaatila baatilkii. Sidaas oo kale macnaha tusaalihii xaqa, xaqana wuxuu la mid yahay biyaha wanaagsan roobka da-ay iyo dahabka wanaagsan saafiga soo haray. Baatilkana waxa weeyaan daadxoorka uu biyaha soo qaaday iyo maxaa la yidhahda gurufkii iyo qashinkii dahabka markii la dhalaaliyo kasoo haray, kaana waa baatilkii oo kale uu la mid yahay. Marka maxaa biyihii waxa weeye dadkii baa ka faa'iidaysanaya, dahabkii saafiga ahaa iyo fidadii ama qalinkii saafiga ahaa iyo wixii saafiga ahaa soo haray dadkii baa ka faa'iidaysanaya, wixii gurufka qashinka ahana waa la iska tuuraya. Marka xaqiina dadkaa ka faa'iidaysanaya, waxii baatilka ahana waa la iska tuuraya weeyaan.
Fa ama zabadu, zabadka waa daad xoorkii haddii biyaha la isticmaalo, dahabkii wixii la dhalaalinaya. Zabadka waxa weeyaan gurufka iyo qashinka markaa meesha kusoo haray weelkii marka dahabka laga miiro saafiga ah. Fa yadhabu, wuu baxayaa oo waa la iska daadinayaa, macnaha daad xoorkiina biyaha dhinacyadooda ku haraya oo biyihii webigii ama togii ama waadigii dhinaciisa ayay wixii wasaqda ah ku harayaan, biyihii saafiga ah baa marka dambe soo haraya. Dahabkii wixii la dhalaaliyena, wixii qashanka ahaa ee markii weelka kusoo hara waa la iska daadinaya, iyagana waa la tuuraya. Fa ama marka fa ama zabadu, waxyaalihii zabadka ahaa ee markaa qashinka ah ama daadxoorka ahaa, fa yadhabu, way baxayaan kuwaasi, jufaaan, jufaaan, iyagoo markaa baaba'ay, iyagoo baaba'ay oo faa'iido aan lahayn. Maxaa yeelay jufaa waxa weeyaan wax aan faa'iido lahayn. Jufaan, iyagoo faa'ido ilaan daadxoorkii, qashinka, qoryihii iyo wixii qashinka webiga uu waday ama toga uu waday ama waadiga uu waday waxay ku harayaan toga dhinacyadiisa, wax faa'iidaa ma laha. Jufaa bay noqonayaan, wax qalalay oo marka aan faa'iido lahayn. Dahabkii iyo wixii la dhalaaliyena, wixii saafiga ah markii laga miiro, intii soo hartay ee gurufka ahayd waa la iska tuurayaa, wax markaa faa'iida oo ay leeyihiin ma laha. Marka jufaaga waxa weeyaan waxa qashinka ee soo haray oo baaba'ay oo wax uu dhalay markaa wax aan lahayn, wax qalalay oo kale. Fa yadhabu, wuu tegayaa, jufaan, isagoo qalalay oo wax baaba'ay oo faa'iida aan lahayn noqday. Wa amaa maa shaygii yanfacu, wax u taraya, annaasa, dadka anfacaya, wax u taraya, fa yamkuthu, wuu ku nagaanaya kaasi, fil ardi, dhulku ku nagaanaya. Biyihii waa soo harayaan, biyihii nadiifka ahaa ee webiga ama toga ahaa, biyihii way soo harayaano beerihii baa lagu waraabsanaya, dadkii baa cabaya, dadkii wax u taraya, waxa weeyaan meeshay ku nagaanayaan. Dahabkiina wixii saafiga ahaa ee la miiray ee goonida loo soocay dadkii baa ka faa'iidaysanaya, wixii gurufkaa qashinka soo harayna waa la iska tuuraya. Wa amaa maa shaygii yanfacu nnaasu, dadka anfacaya, fa yamkuthu, wuu ku nagaanayaa kaasi, fil ardi, dhulku ku nagaanayaayo, macnaha waa la isticmaalayaa oo dadkii baa ka faa'iidaysanaya, oo waxa weeyaan dadkii ayaa isticmaalaya biyihii saafiga ahaa, waa la isticmaalaya, meeshay ku harayaan. Maxaa la yidhahdaa, ilaan qashinkii daadxoorkii waxay kusoo harayaan toga ama webiga dhinacyadiisay ku harayaan, biyihii oo saafi ah markii dambe soo haraya. Dahabkiina saas oo kale, qashinkii markii laga dahabka la miiro, qashinkii soo haray waa la iska tuuraya. Kadalika, sidaas aan labadaa tusaale usoo sheegnay oo kale ayuu yadrib Allahu, Ilaahay dadkii ugu yeelayaa, alamthaala, tusaalooyin. Tusaalooyin badan Qur-aanka markaad akriso, daraba Allahu mathalan, daraba Allah, meelo badan baad arkaysaa Ilaahay tusaalooyin badan uu soo qaadanayo si bal dadku ay wax ugu fahmaan. Hadda waxa weeyaan markii duruusta iskuulka wax la dhigayo, macalinka waxa weeyaan tusaale, example ama tusaalooyin buu keenayaa oo markaa qofkii si uu u fahmo darsigii u fahmo. Marka shay markii tusaale loo keeno oo qofkii tusaale la tuso, wixii maxaa la yidhahdaa wuu fahmayaa. Marka sida labadaa tusaale Ilaahay uu soo sheegay aan kor kusoo sheegnay oo kale ayuu yadrib, sidaasi oo kale ayuu yadrib Allahu, Ilaahay u tusaaleynaya ama u yeelayaa, al amthaala. Amthaal waa tusaalooyinka, waxyaalaha dadku ay ku tusaale qaataan oo wax lagu fahamsiiyo. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda ajiibay oo rabbigooda adeecay, waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah. Kuwa Ilaahay adeecay jannaa u sugnaatay. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda ajiibay oo rabbigooda rumeeyey oo adeecay, waxaa u sugnaaday oy leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badnayd, tii wanaagga badnayd oo janno ah ayay leeyihiinoo jannay gelayaan. Waaladiina, kuwii, lam yastajiibuu, aan adeecin, lahu, alle aan adeecin oo Ilaahay markaa ku caasiyeyna, low anna lahum, hadduu u sugnaan lahaa oy haysan lahaayeen, maa fi l ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican, dhammaantiis, dhulka waxa saaran oo xoola ah hadday haysan lahaayeen, iyo wa mithlahu, kaasi oo kale, macahu, maciisa, macnaa laba jibaarkiisa kaas oo kale hadday haysan lahaayeen, laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi, kaasi oo naarta isaga furan lahaayeen, madax furashay u bixin lahaayeen. Waaladiina, kuwa, lam yastajiibuu, aan ajiibin, lahu, alle aan ajiibin oo Ilaahay ku caasiyey, Oo rabbigooda markaa ku gacan sayray awaamirtiisa oo Ilaahay macnaa aan adeecin. Low anna lahum, hadduu u sugnaan lahaa ama ay haysan lahaayeen, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan, jamiican, dhammaan dhulka wixii saaran oo dhan oo hanti ah oo xoolaha hadday haysan lahaayeen, iyo wa mithlahu, kaa dhulka ku sugan mid wax la mid ah, macahu, kaa maciisa hadday haysan lahaayeen, macnaha waxa dhulka ku sugan oo la laba jibaaray hadday intaa haysan lahaayeen, laftadow, waxay isaga furan lahaayeen, laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi kaasi oo madax furashay u bixin lahaayeen. Laakiin madax furasho qiyaamuhu waxa weeya madax furasho ma jirto, oo wax markaa la bixinayo oo madax furasho loo bixinayo ma jirto. Marka haddii adduunkan waxa saaran oo la laba jibaaray la siin lahaa, waxa weeye madax furashay u bixin lahaayeen. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa weeye wax madax furasho la yidhahda ma jiro. Qof walba waxa uu ku badbaadayaa camalkiisii iyo wixii uu soo samaystay, camalkiisii iyo wixii uu soo samaystay waxa unbuu ku badbaadayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaab xun baa u sugnaatay oo xisaab adag baa la marsiinayaa. Waatan nabiga uu lahaa man nuuqisha alxisaaba cudiba. Maalinta qiyaamaha qofka haddii Ilaahay xisaabta, haddaba adduunka marka qofka xisaabta wax xabad xabad wax loo weydiiyo lagu adkeeyo, haddee waxa weya waa maxaa, laakiin haddii si caadi maxaa le marka wa ama man utiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Ilaahay uu yiri. Marka waxa way qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas ma samaysay, waxaas ma samaysay, waxaas ma samaysay. Addoonkii markuu wixii qirto oo yidhahdo Ilaah waa sameeyey, waxaa la leeyahay waa kuu cafiyey. Laakiin qofka gaalka caasiga ah xisaabta waa lagu adkaynaya. Man nuuqisha cudiba, waatan xadiisku ahaa. Marka waxa weeyaan su'ul xisaab baa u sugnaadayoo xisaab adag bay marayaan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaab xun oo si xun baa loola xisaabtamayaa. Wa ma'waahum, hoyadkoodana meesha ay ku hoyanayaan, jahannamo, jahannamo weeyaan. Wa ma'waahum, hoyadkoodana, jahannamo, jahannamo weeyaan. Meesha ay ku hoyanayaan waa jahannamo, oo jahannama hoyad u ah. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaatay, gogol ayaa baas lahaatay, ay hiya jahannama u baas lahaatay. Gogol qof loo dhigo oo loo fidiyo waxa ayaa baas lahaatay, ilaan jahannama waxaa looga dhigayaa gogoshoodii oo kale. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Gogosha marka la sheegayo waa jahannama. Jahannama waxaa looga dhigayaa sidii gogol oo kale oo loo fidiyey, meeshaasay markaa ku hoyanayaan. Afaman qof yaclamu ogsoon annamaa unzila ilayka, annamaa unzila, annamaa kii unzila lagu soo dejiyey, ilayka xaggaaga oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahda, alxaqu, xaq inuu yahay qof og, kaman miyuu la mid yahay huwa asagaba acmaa, waxaasi ka indhala? Waxaa la leeyahay qof ogsoon oo rumaysan wixii Ilaahay kugu soo dejiyey inay xaq yihiin oo Ilaahay xaggiisa ay ka ahaadeen, ma la mid yahay qof indhoola ah oo waxaasoo dhanba aan rumaysnayn? Marka waxaa la yidhaha aayadda Xamza ibn Abi Taalib iyo Abi Jahl bay kusoo degtay. Si kastaba ahaatee waxa weeyaan waa caam. Afaman qof yaclamu ogsoon annamaa kii unzila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisana looga soo dejiyey, alxaqu, xaq inuu yahay, qof saa ogsoon oo rumaysan kaasi inuu xaq yahay, qof ogsoon oo rumaysan, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asagaba acmaa, mid indhala ah? Qofkaasi iyo qof indhala oo xaqa ka indhala ma siman yihiin? Macnaha maya weeyaan. Inamaa in kale mee yatadakaru, waxa waana qaadanaya oo Qur'aankan ku waana qaadanaya, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah ayaa Qur'aankani kuwaana qaadanaya. Inamaa in kale ma ahe yatadakkaru, waxaa waana qaadanaya oo Qur'aankan iyo kuwaana qaadanaya oo ku tusaale qaadanaya ulul albaabi ay ulul cuquuli, kuwa caqliga wanaagsan u saaxiibka ah.
Aladiina kuwaasoo, macnaa ulul albaabkii baa la sheegayaa. Aladiina kuwaasoo, macnaa aladiina waxa weeyaan inaad marka ulul albaabka, aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya, inaad sifo uga dhigto oo tidhaahdo aladiina kuwaasoo yuufuuna oofinaya, ama aladiina kuwii baa ku tusaale qaadanaya oo bedel aad ka dhigto, labadaba waa isku mid. Inaad sifo uga dhigto ama bedel uga dhigto. Aladiina kuwaasoo ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa oofinaya. Ballanka ilaahay waa maxay? In ilaahay keliya la caabudo, ilaahay keliya laga dambeeyo. Aladiina kuwaasoo ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, ama aladiina kuwii baa markaa qur-aanka ay kuwaana qaadanaya, aladiina kuwii baa kuwaana qaadanaya, yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa, oo walaa yanquduuna aan jebinaynin ama burinaynin almithaaqa ballankii ay galeen, ballankii ilaahay ay la galeenna aan burinaynin ama aan jebinaynin, oo walaa yanquduuna aanan jebinaynin ama burinaynin almithaaqa ballankii ilaahay ay la galeen. Marka aayadahan waxa weeyaan dadkaas aayad dhowrka aayadood ee soo socda dadkaas wanaagsan ayaa ilaahay uu tilmaamaya tilmaamahooda. Kadib haddana kuwa xunxun baa laga hadlayaa. Marka darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.